Awalan waa salaamayaa idaacadda Hiiraan Weyn, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda. Bacdisalaam, waxaanu ku maqnayn muddo asbuuca degmada Matabaan oo laba beelood oo walaalaha oo ku dagaalay waqooyiga iyo galbeedka ayaan u aadnay. Alxamdulilah, iyagana hadda waa isku soo dhaweynay oo afgarad ayaa laga gaaray. Caqabado badanna waana soo mareen, laakiin haddeer waxaa laga gaaray afgarad in wixii aan horay markay dhinteen aan mataqaanaa rafiso iyo waxba loo bixin, rafiso la bixiyo, diyadiina loo ballamo. Waxaana culayska saaray oo annaga inta naga diray Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Xaggana waxaa gogosha dhigay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo juhdi badan ku bixiyey, iyo culummada Udeejeen iyo Shiiqaal oo ayagu shirka guddi ahaayoo hogaaminayay. Meel fiican aanu kusoo gabagabaynay muddo asbuuca ka bacdi maanta salaadii duhura noo dhammaaday.
Waa gartay. Ugu horeyn, in halkaa aad shir nabadeyn ah u tagtaan maxaa sababay? Maxayse tahay waxyaabihii la isku qabsaday ee sababay in halkaa xal loo aado?
Wallaahi waxa sababteeda lahay, horta sababteeda Ilaahay weyn ka sokow waxaa lahaa labada ugaas, Ugaas Xasan iyo Ugaas Maxamed, oo Ugaas Xasan Ugaas Maxamedna uu yiri gogosha anaa dhigaya, muxuu ahaa degmada Matabaan. Ugaas Xasanna inta naga diray oo yiri xal u raadiya dadkan, in maalin walba laisdilaayo xal maahane. Ugaas Yuusuf halkan naga diray. Labadaas ugaas iyo labada culummo oo Udeejeen iyo Shiiqaal oo meel la yidhaha Laba Galle iyo Xudaley oo Etoobiya ka tirsan gelinka shanaad ayaan awal hal asbuuc ku maqnayn. Bayskii koowaad uu ahaa, kanina kii labaad uu ahaa, laakiin labadaas culummo iyo labada ugaas iyo odayaasha dhaqanka ayaa Ilaahayna waa suuro geliyey, ayaa sabab u ahaa in la yimaado, laisku yimaado, heshiisna laga gaaro. Maxaa yeelay xabadu xal maahane, waxa xala wixii dhacay, qalabkii dhacay in la wada saxo oo si walaalnimaa, ehelnimaa, islaamnimaa loo saxo.
Waa gartay. Waxyaabaha markaa shirka inta uu soconayay ee laga wada hadlay maxaa ka mid ah?
Waxaa laga wada hadlay dadkii dhintay oo ugu dambeeyey ciddaan hadda rafiso laga bixin. Rafisada waxaa la yidhaha waa 10 halaad, 10 halaad oo hashiiba 400 tahay. Qofkan la dilay oon laga bixin in awalan waxaan soo dhiibnay 9 qofaa la isku haystay, 5 annagaa naloo haysto xagga iyaga ah, 5 afarna waxaa loo haystay qoladooda, laba waa midna annagu waxaan dhiibnay 50 halaad oo nusdiyaan dhiibnay, ayaguna hal ayay waxay ka dhiibeen 10 halaad. Intii kalena waxaan ka samafalnay marka rafiso ka dhiibnay, annagoo 4 dhiibnay iyo jahada kaleo iyaguna 3 dhiibeen, oo hashii lagu qiimeeyey 400, 10 halaad oo min 400 waxay imaanayaan 4000. Waxaa la soo qaatay muddo 50 cisho ah oo gogashana aan annagu dhigi doono haddii Alla idmo. Xoolaha nalaga rabo markaas le 50 casho ka bacdi waxa weeye 164 annaga nalaga rabo, iyo iyaga oo laga rabo 144,000 oo 50 casho ka bacdina laga rabo. Gogosha meeshii la dhigayana kolley marjaca waxaan ula soo noqonay ugaaskayaga. Marka meeshii ugaasku u qoondeeya ayaa la dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waa gartay. Ma ahan sidaynu ognahay markii ugu horeysay oo shir caynkan oo kale ah lagu qabto degmada Matabaan ambaba meel ka baxsan. Marka maxay tahay sababta waxyaabaha lagu heshiiyey ay u hirgeli laayihiin?
Wallaahi wixii horta Ilaahay qadaro, wuxuu Ilaahay fulinayaa fulaya, laakiin anugu waxaan isleeyahay waxaan daacad ka ahayn dadka aanu ka raadinayno heshiiskaan daacad ka ahayn. Maxaa yeelay qaar baa balaayada waxay ugu jirtaaba dan maslaxado ugu jirtaa, oo markii inta la ballamo wixii laysku diray la doonayay in la diibo ayaa qola waxay kicinaysaa fidna, wax dilaysaa, dabadeedna waxay noqonaysaa wixii la waday oo dhan eber ka bilow. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa aanay dib u dhicin waxyaalihii hore u dhici jiray. Qarnigii 21aada lagu jiraa, waxaanu rabnaa inuu caqligu shaqeeyo. Annaguna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu sabab u noqonno ummaddaas, inaanu walaalayno oon Ilaahay ugu dhowaano ayaan Ilaahay ka baryaynaa, ayagana Ilaahay dhiiggooda kala badbaadiyo.
Waa gartay. Sida nagu maqaalo ah maanta shaqaaqo kale ayaa ka dhacday aagga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Arrimahaasi ma iska wareysan odayaasha labada dhinac?
Waa iska wareysanay. Ugaaska beesha Cayr wuxuu naga soo raacay Matabaan, wuxuu nala yimid Bacda. Annagoo Matabaan joognaa naloo sheegay qolooyin ciidamo ah oo qaarna ay reer Hiiraan yihiin oo federaalka yihiin oo 27aad ay ka socdeen iyo 21aad oo militariya ayuu la hadlo u diray. Annaguna odayaal dhaqan ayaan la hadalnay. Odayaashu waxay noogu hor yimideen Beer Gadiid, waa lagu maqan yahay. Waxaana rajaynayaa in la kala dhex galo arrintaas, ayadana la dhammeeyo. Hadday hadda sii raagtana, annagu asbuuc aan maqnayn inaan ka daba tagnaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaah. Hadday soo dhameeyaan odayaasha ku maqanna, waa labada janibbu anugu waa la xiriiray, bal in la isxakameeyo oosan wax damba dhicinaan ku ballannay insha Allahu. Waana dadaalaynaa sidaanu mataqaanaa aysan qalalaaso kale iyo dhib kale uusan u dhicin.
Waan gartay. Waxaad sheegtay amaba maanta ayuu shirkiinii soo gabagaboobay. Muhiimadda ugu weyn ee shirka loo qabtay waxa uu ahaa in aanan dadka la dilin. Maantadan uu shirkii soo gabagaboobay durba dil baa dhacay. Marka soo lasma dhihi karo waa weli meesheed ay joogtaa?
Horta beeluhu waa ballaaran yihiin, beeluhu waa ballaaran yihiin, waa dad wada dhashay oo laakiin qolo walbo waxay u dagaalamayaan jifo jifo hoose. Annagu waxaanu soo xallinay laba beelood oo ayagu wax ka dhex dhaceen. Halkanna waa haddana waa beelo kale, labadii beelood mid ka mida iyo qolo kale weeye. Mushkiladuna waxa weeye ay ku dagaalamayaan anugu dadkan ma garan karo. Marka annagu intii tabarteena ka quusan mayno, waana daba taagnaanaynaa, waana la hadlaynaa. Meesha dawlad xoog leh hadday jiri lahayd dadka waa la xakamayn lahaa oo ciddii wax samaysa inta lasoo qabtaa la xiri lahaa. Dawlad xoog leh meesha kama jirto. Hadda nabadoonna baadhow waa kuu duceynayaa uu xaalkiisu ku egyahay. Marka hadda ka quusan mayno, annagu waa ordaynaa intii tabartayada ah.
Waa gartay. Inta hadda dhibaatada ay ka taagan tahay waa wadadani dheer ee Beledweyne ilaa iyo Matabaan. Markaad si gaar ah wadadaasi xalkeeda ma ku jiran qodobada laga wada hadlayay?
Maya, kamaanaan wada hadlin, laakiin waxaan rabnaa si guud inaanu waddadaas u dhaxaysa ummadda halbowlaha ummadda ah, annagoo la kaashanayna ugaasyada, annagu waxma maanici karno, annagoo la kaashanayna ugaasyada waxaan rabnaa waddadaas inaan baabuurna lagu qabsan, shaksina lagu qabsan, xataa haddii aabbihii iyo walaalkiis iyo wiilkiisa lagu dilo inaan waddadaas qof maraya walaa gaadiid walaa shaksi inaan lagu qabsan. Waxaanu codsigaas ula tegi doonaa Ugaasyada labada beelood. Ugaasyaduna waxaan rabnaa inay maamulada ka jira meelaha, ilaa annagu awoodan wax ku qabanna malihine, inay la kaashadaan, ay dhahaan amar inta laga soo saaro waddadaas qofkii masaafir wax ku yeela bartuu taagan yaha lagu dilo, si ummaddu uga nabad gasho.
Waan gartay. Marka haddii ay dhacdo in sida marar badanba aynu soo aragnay iyadoo heshiiskani kadib waddadaasi ay dhibaato kale ka dhacda, marka ma ka wada hadasheen waxyaabaha isla xilligaasi tallaabo ahaan loo qaaday?
Annagu haddeer waxaanu ka wada hadalnay heshiiskaas hadda la gaaray, ciddii jibisa awalan waxaa la ganaaxayaa $10,000. Laakiin tan waddada ah taas go'aankeeda waxaa ridi kara ugaasyada. Ayadana waxaan rabnaa inay labada Ugaas ka wada hadlaan, labada maamul culays ku saaraan, waddadaas ciddii ku hadlaysa gacan bira lagu qabto haddii Alla ka dhigo. Annaga oo dhaqankiiyana waxaanu saxiixi doonaa qabiil weeye waxa waxalaynayaa inaanaan qabiil u doodin, oo shaksigii meelahaas wax ku sameeya, waddadaas wax ku sameeya, uusan annaga naga mid ahayn, oon saxiixno inuusan diyo xataa lahayn.
Waa gartay. Ugu dambeyn, baaqaaga ku aadan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, si gaara shacabka reer Hiiraan, ee ku aadan sidii loo nabadgelin lahaa masaafurka isticmaalaya waddadani oo ah halka dhibaatada ugu badan ee ka taagnaan jirta.
Shacabkan reer Hiiraan iyo reer Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, waddadaas isku xirta oo saddexdaas gobol ah, horta awalan waxaan ugu baaqayaa dadka deriskaa oo deegaanka ah oo ehelkaa inay isnabadgeliyaan. Waa dad isla dhashay, waa dad islaana, inay isnabadgeliyaan. Dhalyana ayagaa isku xiga, deegaanna ayagaa isku xiga. Aakhire waxa wax laga weydiinayaana waa deriskaaga. Inay isnabadgeliyaan oo Alla ka cabsadaan oo Alla hortii isku nabadgeliyaan. Ummadaanu iyadoo isla degan oo wada degan ayuu qof walba ku soo biiray, wuxuuna ka dhiman doonaa iyadoo sidii uu loo wada degan yahay. Marka aakhiradiis inaanu hadlayn ayaan shacabka kula dardaarmayaa. Leesnabadgeliyo, la maqlo culamo diinka, la maqlo odayaasha dhaqanka oo ugaasyada ugu horeeyaan, Allana laga cabsado. Qolooyinka iyaga nabadoonnada iyo ugaasyada ahna Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanaan sabab u noqon inaanu dad aan isku dirno ama aan fidno kicin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa talada aan wadno dadka siinayno iyo dadaalkaan wadno mid Alla loogu dhawaado in Ilaahay ka dhigo. Kuwii sabab u noqda inay ummaddaas nabadeeyaanna Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaanan jecelnahay annagoo nabad raadinayna inay naftu naga baxdo.